Hormoonka testosterone amaba hormoonka ragga waa mid ka mid ah hormoonada ragga. Dumarka xitaa way leeyihiin, balse aad iyo aad ayuu ugu yaryahay hormoonkan. Hormoonkan wuxuu door muhiima ka ciyaaraa kicinta dareenka, horumarinta galmada, kicinta soo saaridda shahwada. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa sii wadida galmada. Wuxuu kaloo door muhiima ka ciyaaraa dhisidda murqaha iyo cufnaanta lafaha iyo shaqooyin kale oo badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa ku garan kartaa in hormoonkan uu kugu yaryahay amaba hoos u dhac uu ku yimaaday? Haddaba inta aan u gudgelin calaamadaha lagu garto, waxaan si gaar kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaan soo geliyo. Muuqaalkani like saar. Mahadsanid. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha waxaa hooseeyo heerka hormoonka testosteronka, waa inaad degdeg ku aadaa xarumaha caafimaadka si loo baaro oo loo xaqiijiyo inuu yar yahay in kale. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo, hamiyari ama hamigo oo yaraada. Maxaa yeelay hormoonkan wuxuu door muhiima ka ciyaaraa dareenka galmada. Sidaa daraaddeeda haddii uu hoos u dhac ku yimaado, qofku wuxuu isku arkayaa in hamigiisii uu hoos u yaraado amaba uu dhaco. Waxaa laga yaabaa dadka qaar si dabiici ah in ay iskuga arkaan hamiyari, gaar ahaan qofka marka uu da uu noqdo. Balse qofka uu hormoonkan uu ku yaryahay wuxuu isku arkayaa hamiyari aad u daran ayuu isku arkay isagoo dhalinyaro ah. Qodobka labaad, sidoo kale haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka amaba hormoonka ragga, qofku wuxuu isku arkayaa awood yari xilliga gogasha ama xubintii inay shaqayweyso xilliga gogasha. Qodobka saddexaad, haddii oo hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka, qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko timahoo daata ama timahoo ka gurma. Maxaa yeelay hormoonkan wuxuu door muhiim ka ciyaaraa soo saaridda timaha. Sidaa daraaddeed qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko timihii oo ka gurmay amaba aad ugu daadanayo. Qodobka afaraad, qofka uu testosteronka uu ku yaryahay waxaa laga yaabaa inuu dareemo niyijab ama caro badan ama buuq badan. Sidoo kale wuxuu dareemayaa daal iyo tamaryari, xitaa haddii uu nasto ama hurdo uu kasoo kaxayta mar walba wuxuu dareemayaa daal iyo tamartii uu yar ama tamaryari ayuu dareemaya. Qodobka shanaad, haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka, qofku wuxuu isku arki karaa ama wuu arkayaa inuu cufka murqaha uu yaraanayo, inay murqaha jirka ay sii yaraanayaan. Haddii aan u gudagalo qodobka lixaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, haddii uu qofka ku yaraado hormoonka testosteronka, waxaa laga yaabaa in naasihiisu ay isbeddel ku yimaadaan ama ay bararaan sida naasaha dumarka oo kale, naasihiisa ay weynaadaan. Ciladan bahda caafimaadku waxay u yaqaan gynecomastia. Su-aasha kaleoo isweydiinta mudan waxay tahay: sidee loo baaraa hormoonkan ama loo cabiraa? Hormoonkan waxaa laga baaraa amaba laga cabiraa levelka ama heerka uu marayo dhiigga. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaan kula talinayaa inaad aadid xarumaha caafimaadka.